Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa daryeel caafimaad ka fuliyey xarunta hooyadiiyo dhallaanka deegaanka Gargaare ka tirsan degmada Lughaya, gobolka Awdal. Barnaamijkani oo muddo 7 cisho ah ay ka fulinayaan dhakhaatiirta wareegtay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa waxaa hogaaminayey agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska Dhaktar Cali Sheekh iyo agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaraddaasi. Waxaana xalkaasi goobjoog ka ahaa madaxa daryeelka caafimaadka asaasiga ah ee gobolka Awdal, Dhaktar Maxamuud Ismaaciil. Ugu horeyn waxaa xalkaasi hadalka qaatay agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Dr Cali Sheekh, isagoona ku wareejiyey madaxa xarumaha hooyada iyo dhallaanka gobolka Awdal daawooyin tiro badan oo loogu talagalay xarunta daryeelka caafimaadka asaasiga ee deegaanka Gargaara.
Halkan waxaa qayb ka yahay barnaamijka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee la yidhaah caafimaadka wareega. Anagoo ku hadlaya magaca wasaaradda caafimaadka guud ahaan, waxay wasaaradda caafimaadku halkan keentay oo ugu tala gashay dawooyin 110 kartoona oo intanu tahay intii gaarigan la soconnay usiday, intii horena ay taalla bakhaarka, taasoo muddo ku filaanaysa ilaa 3 bilooda, 10 cishona halkan loogu shaqaynto ilaa 7 cisho. Waxaa halkan jooga agaasimaha waaxda daryeelka aasaasiga ah ee gobolka Awdal, Doctor Maxamuud, oo aan imiga ku wareejinayno dawadii. Naga guddooma dawadaa.
Sidoo kale waxaa isaguna ka guddoomay agaasimaha waaxda daryeelka caafimaadka asaasiga ee gobolka Awdal, Dr Maxamuud Ismaaciil.
Waxaan kaga mahad celinaynaa safarka dheer eed u soo gashay si aad hawshan halkan noogu wareejiso, adiga iyo agaasimaha qorshaynta. Waxaan kaloo mahad celinaa hay'adda UNFPA aynu ku qaabilnay xanaanada Gargaara oo shaqadani ka socon doonto muddo 7 cisho ah. Wax xilli aan aad ugu baahannahay ayaad noo keenteen. Aad baad u mahadsantihiin.
Intaa kadib waxaa iyaguna xalkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Mustafa, iyo guddoomiyaha degmada Lughaya, waxayna sheegeen.
Maanta halkan u joognaa magaalada Gargaara oonu soo gaadhsiinay wasaaradda caafimaadka ahaan dawooyin iyo dhakhaatiir, iyagoo ujeeddada ugu ballaarana ay tahay sidii adeegga caafimaad ee baahida aadka ah loo qabo loo soo gaadhsiin lahaa degmadan. Qorshahana waxaa noogu jira inaan dhakhaatiirtan mobile teamka loo yaqaano ama dhakhaatiirta wareegta ee wadata qalabkooda caafimaad iyo dawooyinkoodaba aanu gaadhsiino dalka oo dhan.
Markaa baaritaankan maanta annaga maanta qiimo weyn buu noogu fadhiyaa runtii. Waxaan wasaaradda aan ka codsanaynaa in arrintani lasoo celceliyo oo lagu baahiyo goobaha kale ee xeebtaasa Lughaye iyo Geerisa iyo tuulooyinkaas. Runtii baahidan iyaguna ay ka wada jirto.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka warbixiyey adeegyadan caafimaad ay fulinayaan Dr Fadxiya oo ka mid a dhakhaatiirtani, waxayna sheegtay.
Servicekan qabanayna waxa weeyaan ultrasound oo ah mashiinkan ina hor yaalla uurku jirta lagu baadho, baaritaanka xanuunada haweenka oo aan anigu fulin doono, aan ku guda jirana hawsheeda, baaritaanka guud ee caafimaadka guud iyo baaritaanka xanuunada caruurta. Dadku si fiican bay uga soo qayb galeen oo ay u yimaadeen. Maanta waa maalintii koowaad.
Salaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.